Goobjooge ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo khadka telefoonka kula hadlay Sky Cable TV ayaa ka warbixiyey rabshada maanta ka dhacay magaaladaasi.
Daawadayaal, hadda khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Salebaan Cismaan Baashe oo ka mid ah dadka ku nool islamarkaasina ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Salebaan Cismaan waxa uu ka mid ahaa dadka ku dhowaa aaggii ay wax ka dhaceen, sidoo kalena waxa uu meherad ku haystay goob aan ka fogeyn halka maanta rabshadaha magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen. Waxaynu wax ka weydiin doonaa islamarkaasina ay ka wareysan doonaa qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhibaatadii iyo rabshadihii ay sababtay arrintaasi. Ugu horreyn, Baasho Salebaan Cismaan, kusoo dhawow Sky Cable TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa sida ay maanta wax u dhaceen.
Waa ku dhawahay walaalo, waa ku dhawahay Sky Cable TV. Magacaygu Salaan Baashe. Maanta waxaan joogay magaalada Ceerigaabo, goobaha ay wax ka dhacayeen, fadqalaladu ka dhacayeen meel ku dhow baan joogay, meherad baan ku haystay, ka shaqaynayay.
Way.
Gabaaro markay ahayd adigu salaadii duhur soo dhaweyd ayaa meelkaas meel aaga iyaga ah xabada ka bilaabmeen, oo xabada aan ku malaynay inay yihiin AK-47.
Way, xabadaha ayaa bilaabay markaa, Salebanow?
Xabadahaas laba nin baa markii hore bilaabay oo meesha aan arkaynay marayay. Labadaa nin kor bay u ridayeen xabadda.
Maxay ahaayeen labada nin?
Labadan laba nin oo shiciba bay ahaayeen.
Waaye, markaa ma goob bay joogeen meherada, may ka shaqaynayeen mise meeshay marayeen?
Me wadaday marayeen.
Waay.
Kadibna cabaar kadib markii ay xabadaha ridayeen ayay meel dabadeeda oo sikad naga dambeysay ka laabteen.
Xabadaha ma kor, Saleebanow, xabadaha ma kor bay u ridayeen mise meel bay ku ridayeen?
Markaan arkaynay kolley anigu inta isha qabanaysay, dadku waxay lahaayeen hoos bay u ridayeen, laakiin anigu markaan arkayay sare kor bay u ridayeen.
Waan gartay.
Dabeedna xaggan sikad yaroo naga dambeysay bay ka laabteen. Kadib markay ka laabteenna xabadihii waa dad yaacaya baa noo yimi, meherada qaar noogu soo galay. Dabeedna waxay yidhaahdeen niman baa xabadeynaya, meheraday xabad ku fureen oo hoos bay u ridayeen.
Markaa taa waad ka warqabtaa adu inay xabadaha ay ku furayeen meheradaha qaar?
May, anigu kama warqabo, say dadku sheegayeen, dadkaa sheegaya, laakiin anigu waxaan arkayay un nimankaasi inay kor u ridayeen xabadda. Markaan hal mar baan arkay hortaydaas soo maray xabadaha, markaa kor bay u ridayeen. Hal qorina way siteen.
Waan gartay.
Marka kadibna xaaladdu xabadihii way sii bateen, qoryo waaweyn oo ciidanka maxaan ku dhahay militarigu ay ridayeen oo markii hore magaalada hore ugu sugnaa ayaa maxaan ku dhahday bilaabmay. Dabeedna iyanaas waxa nimankii way isdaafaceen, waxay galeen meel bay galeen, way isdaafaceen.
Marka ciidanku iyagu qoryaha waxay ku ridayeen labada nin?
Labadaa nin bay ku ridayeen si ay usoo qabtaan.
Waay.
Dabeedna si aan warka ku helay, labadii nin way baxsadeen, goobtii way iskaga baxsadeen. Xabadihii askartu ay ridayeen iyo qoladii qolyo kale oo shicib ah oo magaalada ku sugan ayaa iska hor yimi oo maxaan ku dhahday diidanaa in xabadaha la rido.
Ciidankii iyo dadkii kale shicibka ahaa?
Dad kaloo shicib ah oo raacsan nimankan lasoo qabanayay.
Ayaa isku dhacay.
Ayaa isku dhacay.
Marka iyagu nimankaasay ayay ciidanka ka celinayeen?
Ha, waa siday dadku sheegayeen, ha, xabaduhu. Laakiin anagu waxaanu ku war helay inay xabadu markii dambe ay sii bateen oo sii qarxeen, oo dabeedna markii aanu sii wareysanay ana meheradii aan xidhay oo xaalkii isbedelay inay nimanka iyo niman kale oo nimankaas xabadaha ridayay ay maxaan ku dhahday niman ka hor istaagay oo yacniga marka ay xabadahaas ridayeen xaggoo kasoo jeestay ay xabaduhu sii bateen, askartuna iyagu laftigooda isdaafacayay.
Waan gartay.
Dabeedna saasay uu ku bilaabmay fadqalaladu. Dabeedna rag shicib ah iyo maxaan ku dhahday ciidankii ayaa goobta isku haleelay. Dabeedna xabadaa lagu soo qubay, guryaha lagaga soo qubay. Dabeedna waxaa dhacday inay ciidankii guryihii xabadeeyaan oo dadkii rabshada waday qaar soo qaqabtaan oo guryihii ay kasoo saaraan.
Saleebano, markaa dadka ciidanka xabadaha ma waxa lagaga soo ridiyey guryaha dhexdooda?
Ha, guryaha lagaga soo ridayay, qaybo guryaha lagaga soo ridayay, meelo kamida guryaha lagaga soo ridayay, ha, guryo kooban aan saa u badnayn.
Waayahay.
Dabeedna adigu dhimasho afar qof ayaa la sheegayey.
Oo shicib ah?
Saddex nin iyo hal gabadh, askari iyo shicibba way iskugu jiraan.
Waan gartay.
Dhaawacuna wuu badan yahay, laakiin dhaawaca tiradiisa ma xaqiijin karno intuu yahay.
Haye.
Xabaduna markaa intoo doora bay socotay ilaa salaadii duhur ilaa maayo casarkii, waa goosgoos ilaa markii labadii meelaha gaadhay ee goosgoos noqotay, adigu casarkii unbay soo gabagabowday dabadiisii.
Waay.
Haddana magaaladu aad xaalkeedu aad buu isaga degan yahay, wax dhibi oo intii maanta ka dambeysa ma jirto. Dadkii maxaan ku idhahday dhaawac ahaana wax lagu dabiibiyo cusbitaalada magaalada Ceerigaabo. Xaalkeeduna imikada aan kula hadlayo jawigeedu wax ka dhacayo oo maxaan ku dhahday rasaasa ma jirto.
Labadii nin miyaa la qabtay markaa mise way baxsadeen?
Labadii nin iyahow warka saan anigu ku helay oo dadku igu warramay, horta shicibku inta badan dee say warka ku helaan way iska yar tahay oo maxaan ku dhahday mar haddii goobta dee ciidan la wareego warkeeduna qofba waxba oranaya, laakiin anigu ma caddayn karo in la qabtay, laakiin say dadku sheegayeen waxay lahaayeen lama qabanin.
Way baxsadeen.
Way baxsadeen say ii sheegayeen dadku, haa, laakiin ma xaqiijin karo.
Maxay ahayn maxaabiista kale ee ay ciidanku soo qabteen?
Waxay ahaayeen adigu rag maxaan ku idhahday askarta iyo waxaa soo xabadeeyey oo ama guryo kasoo xabadeeyey ama suuqa dhexdiisa ka xabadeeyey oo adigu ka dadka fadqalalada sameynayey kamid ahaa.
Hadda xaaladda magaalada Ceerigaabo sidee tahay?
Hadda xaalkeedu aad buu u degan yahay, wax adigu dhibaato ah ka socda iminka haatan kula hadlayo ma jirto, laakiin xabado iyo wax ka dhacaya ma jiraan, xaalkeedu wuu degan yahay. Ciidankii baa gacanta ku haya oo suuqa maxaan ku dhahday gacanta iminka ku haya, laakiin wax iminka ka dhacaya ilaa hadda ma jiraan.
Marka magaalada isku socodkeedii bulshada iyo ganacsigiiba ka waran?
Ganacsigeedu hadda waa furan yahay, wuu shaqeynayaa. Meelihii ay adigu aagii xabaduhu maanta ka dhacayeen oo ciidanku joogaan un baa yara xidhan, laakiin magaalada inteeda kale waa iska furan tahay, waa shaqeynaysaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay Salebaan. Kaasi wuxuu ahaa Salebaan Cismaan Baashe oo noga warramayay arrintii maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Salebaan.
Hay walaa, adinka mudan.